Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Insha Allah video kale kusoo dhawaada. Inkastoo waqti late aan sameynayo, laakiin insha Allah waxaan rabay dhowr wax inaan ila share gareeyo. Marka ugu horeyso waxaan rabay announcement ama ogeysiis ah in groupkii Somali Programmers aan activate gareynay. Awal dadku iska soo galaayeen, waxyaalaha kusoo post gareynaynay, laakiin hadda team aa loo sameeyey. Maasha Allah, very active waaye since uu hadeertan uu dhaafay 2000. Marka waxaan isniri Facebook is good, but also waxaan u baahannahay meel aan ku wada sheekeysano, ku wada tashano, lagu wada hadlo. Marka waxaan u sameynay Discord. Also logona waa u sameynay, logoa loo sameeyey waa kaasa ujeedaan. Marka si aada micnaha loo casriyey, maasha Allah. Rag badan aa igala shaqeynayo iyo gabdho. Marka also waxaan rabay inaan idin tuso Discordka oo aad ujeedaan. Linkiga hoos ayuu ku jiraa, videoyaasheeda oo dhan wuu ku jiraa. Discordka waxaa weeye waa meel lagu wada sheekeysan karo, waa sida chatting room camal waaye. Waxaa loogu talagalay laba wuxuu leeyahay. Midka ugu horreeya waxaa waye qoraal caadi ah oo lagu wada sheekeysanayo. Saa ujeedid, waxyaalahan geeska oo bidixda oo dhan waxaa weeye waa qolal kala duwan weeye. So haddii aad xiiseynaysa Java camal, qolka Java tegeysaa, waxaa arkaysaa rag ka hadlaya Java. Haddaa xiiseynaysa JavaScript, waa kaasaa qolka JavaScript aa tegeysaa, barnaamijyo badanaa ka socdo. Marka waa meel lagu wada sheekeysanayo oo discussion ka socdo oo wada tashi iyo micnaha su-aalo la isku weydiinayo waaye. Resources, waxyaalaha la isku share gareeyaa, casharaa la isku share gareeyaa, bugaag iyo waxyaalo kala duwan oo free ah. Also wuxuu leeyahay qolal oo voice ah oo micnaha codka ah. Qolalkan codka ah weli maanan habeynin. Saa ujeedad, hal qola hadda ku yaalo. Insha Allah si joogta ayaan usoo geli doonaa kuwaas qolalkaas. Anaa su-aalo ka jawaabi doono, dadkan la sheekeysan doonaa, schedule fiican aan u set up garan doonaa insha Allah. Marka of course kusoo biira, micnaha that's the sababtan u xayeysiinayo is because inaad kusoo biirtaan. Over 200 people hadda noogu jiro, close to 200 people, ilaa 200 oo qof. Facebook facebookna waxaa noogu jiro ilaa 2000. Marka dadka weli micnaha mayna soo buuxsamin, laakiin waa soo socdaan insha Allah, waa lasoo wada gelayaa. Sharciyada iyo waxyaalaha qolkana raaca hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedid, meesha rules aan leenahay, sharciyo, and also welcome messageka aqri, announcementiga aqri. Kadibna markaas waxaad tegeysaa qolalkan kale ood micnaha aad qolkaa ka xiiseynaysaa tegi kartaa. Cyber security noo joogo, we have PHP, everything meesha, algorithm, data structure, waxaas dhan waa buuxaan. Qolalkaasoo dhanna dad waxaa ku jiro micnaha arrimahaas xiiseynaya. Marka adigana ka qaybgal. Midda kale aan rabo in aan ila share gareeyo oo videogan aan u sameeyey, waxaas waxay iska ahayd xayisiin oo aan isleeyahay qolalkan dadku way anfacayaan. Anigana meesha waa ku jiraayo kulley. Haddaa u baahataan wax oo su-aal ah, si directly waa ii weydiin kartaan, si general ahna waa ii weydiin kartaan oo qolalka. Okay, so waxaan rabay inaan ila share gareeyo barnaamijkan la dhaho Code Sandbox. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan maqlin. Waa website weeye aadan u baahnayn in aad soo shubato waxyaalaha frameworkyada iyo systemyada. Asaga gudihiisa ayaad ku code garaynaysaa wixii oo waxaa weye editor ayuu leeyahay. So waa web developer made easy. Code Sandbox aa la dhahaa. Wixiisi oo dhan wataa, is one of the best waaye. Aniga always waa isticmaala markii aan xoogaha aan wax baraaweynaya camal. For example camal, haddaad daarto inaad samaysid, waxaad leedahay create sandbox. Waa kana create sandbox, dhagaa siinaysaa. Markaan dhag siino, then waxaa noo soo baxay optiona kala duwan. Saa ujeedid, already qaaraan sameeyey aniga. Waxaa kusoo baxayo React waa sameyn kartaa barnaamij ah, JavaScript barnaamij waa sameyn kartaa, Vue.js, Angular, all the maxaa la dhihi jiray, frameworkyada oo dhan waa ku jiraan halkan. So and we can go to React. Let's actually create a new barnaamij oo React ah. Wuxuu ku fiican yahay kan marka uma baahnid waxyaalo inaad computerka kusoo shubatid. Filashan wuu ku haynaya as long as aad log in garaysay ood account ka samaysatay. Waa free. Dhagaad siinaysaa, kadibna wuxuu kuu sameynayaa meeshii aa wax ku samaysan lahayd. So let's kind of zoom out for a little bit. So saa ujeedid, saana ku helaysaa applicationkii, saana kugu soo baxaysaa. Dhinacan bidixda saa ujeedid waxaa weeye filashiya ku jiro, dependencyga ku jiro. So haddaa rabtid inaad dependent ku dartid ama package, waxaa leedahay add dependency. Packageyada ku jiro npm oo dhan aa ku jiro halkan.
Dhinacan dhex bartamaha saa ujeedid waxaa weeye waa codekii meesha lagu edit garan lahaa. Dhinaca midigtana waxaa weeye codekii meeshu kasoo bixi lahaa oo wixii aad render garaysay ama aad micnaha ku run garaysay dhinacani kasoo baxaan. Marka waa wixii oo dhan iswato, waa browserkii, editorkii, wixii oo dhan iswato waaye. So it's very easy. Hadda waxaan sameynaynaa quickly 5 minutes, waxaan ku dhisaynaa application oo maxaa la dhihi jiray, to do list oo simple ah, aan kasoo qaadanayno React website-kooda, reactjs.org aan kasoo qaadanayna, and just I'm gonna show you how to build it. So first waxaan sameynaynaa failashan kala bedelaynaa. Waxaan sameynay component folder aan sameynay. Badanaa markii React aad sameynaysa waxaa la geliyaa componentyaasha isticmaalayso dhan, folder component la dhaha la geliyaa. Qasama micnaheeda waa just waa iska convention weye. Kadib waxaan sameynaynaa file aan u magacaabayno to do app. So let's say usually markii aad sameynayso wax oo file aad sameynayso React, waxaa la sameeyaa, waxaa laga dhigaa capital laga dhigaa xarafka ugu horeeyo. Waa convention weye, waa habka micnaha wax loo sameeya. Don't mind about my antivirus. Okay, and then waxaan sameynaynaa component kale, waxaan ku magacaabeynaa to do list js. So midka ugu horeeya waxaa weye waa formkii wixii ku jiray, kan kalena waxaa weye waa listigii weye. So midka ugu horeeya waxaan tegaynaa, waxaan ku laabanaynaa websiteka React. Waa kana websiteka React aan joognaa. Waxaan copy garaynaynaa qaybtan ugu horeyso ilaa componentiga, ilaa aan ka gaarno handlekan, handle submit, ilaa meeshaas, micnaha handle change. Badanaa formska waxaas loogu talagalay. So kanaan gelinaynaa, laakiin wax baa naga maqan. So let's just paste marka hore. Horta wax baa naga maqan, waxaa naga maqan React in aan soo gelino waaye. So waxaan leenahay import React from React, from React. Okay, waxaan kaloo sameyneynaa, waxaan soo jiidanaynaa folder, filekan ayaan soo import garaynayna. So waxaan leenahay import to do list from to do list, of course, and then just from to do list. Waxaan kaloo hadda sameyneynaa fileka to do list ayaan kusoo copy garaynaynaa qeybta kale oo componentigan. Copy ayaan leenahay and then paste. Of course waxaa naga dhiman, sorry, waxaa naga dhiman inaan soo import garayno React. So waxaan leenahay import React spellingka. Okay, marka hadda waan soo gelinay labadii component u baahnayn. Hal waxaa naga dhiman labadoodaba. Inta waxaa naga dhiman inaan dhahno export default, inaan dhahno si componentigan uu oga baxo meeshaan, micnaa componentiga gudihiisa oga baxo. Kana sidoo kale inaan dhahno waaye si micnaa banaanka looga helo. So waxaan leenahay export default. Hoosna waa ku dhihi kartaa, laakiin horaan ku dhahaynaa. So hadda waxaan tegaynaa marka app. App saa ogtihiin waa empty waaye. Actually I exported this one ahead of time, but empty waa hadda, waxba kuma jiraan. Just waxaa ku jira hello sandbox, start this, all that ku jiro. So first waxaan sameynaynaa, waxaan soo import garaynaynaa to do appka. So import to do, waxaan leenahay to do app from waxaan leenahay, waa inaan filekii galno waaye. So component aan gelaynaa, kabacdina waxaan gelaynaa to do app. Si aan quick oga dhigno, we're just gonna go ahead and just import the, waxaan leenahay inta to do app, and then that's it. So saa ujeedaan automatically intuu kasoo baxay. So to do appka kaasa sida xagga ugu yaalay oo micnaha hadda uma qurxano. We could just style it somewhere here, but it kind of, micnaha it does the same thing. Wixii loogu talagaluu sameynayaa. So we can style it from here, laakiin muhiimadda waxaa waaye in uu shaqeeyo. Aan ka bixino kan qoraalkan meesha ku yaallo. Let's just get rid of this, aan iska bixino. So saa ujeedaan waa kaasaa. So hadda haddaan gelino wax aan dhahno do tutorial, haddaan dhahno add dhahno, waa kaasaa, adds to the listigay ku daraysaa. Waxaan leenahay do Something like grocery add, call mother add. So for like 5 minutes waxaan ku sameynay to do app. Saasay khatar ku tahay, maxaa la dhihi jiray, React aan waxa lagu yaqaano waxaa weeye meeshii ma micnaha ma load garaysmayso. So hadda add markaan dhahno, it's not gonna load the whole page-ka. Marka that's micnaha si u shaqeeya Code Sandbox. Waxyaalahaas khatar ku yahay. Waxyaalo badan aad soo gashan kartaa, application dhanaa ku run garayn kartaa. So insha Allah ka faa'iidaysta, waa free waaye. Mustaqbalkan waxaa laga yaabaa inaan isticmaalo si aan adinka wax idinku tuso iyo meelo kale oo sida groupka, maxaa la dhihi jiray, groupkan aan soo geliyo oo aan dadka ku tuso example micnaha live marka wax ka shaqeynaysa live ayuu ku fiican yahay, maxaa la dhihi jiray, Code Sandboxka, si qofka waxaa u diraysaa linkigan koraa u diraysaa, wixii aad sameynaysa ula socon karaa isla markaas. And then you just say meelaad taabanaysaa live la dhaho kana go live or something like that. So it has different things. So that's it. Intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah subscribe dheh, videoyaal kalaan soo wadaa. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.